Waxaanan ogaa oo aan aaminsanaa in guusha iyo guuldarradu ay wada socdaan oo ay gacanta ku jiraan bulshada gobolka Sanaag oo kala dooranaysa xildhibaanada. Anigu waxaan soo gaadhay meel aad u wanaagsan, waxaanaan imi codkii ugu wanaagsanaa ee uu mudani ku hanan lahaa. 2999 cod oo u dhiganta cod 3000 oo coda ayay taageerayaashaydu ii haneeyeen oo ay ii hibeeyeen oo ay gacanta iga saareen. 24 cod ayaa mudanaha iga sarreeya ku guulaystay. Mudanaha kale kasii sarreeyana 43 cod buu dheeryahay. Waan u hanaynayaa, waan u hibeynayaa, waanan ku hambalyaynayaa. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan uga rajaynayaa inuu xilkaa ku asturo, ayna noqdaan kuwii matalaad dhaba ku matala gobolkooda. Taageerayaashayda muggay miisaanka lahaa waxaan leeyahay, maynu guul daraysanay, waynu guulaysanay. Mar haddaynu soo gaadhnay albaabkii kursiga, waynaan gelin uune albaabkaan joognaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waanan idinka mahad celinayaa. Maal igumay raacin, magac gaarana igumay raacin, cid gaara oo ii soo dirtay oo soo dhabar taabato ku tiri Maxamuud raacana may jirin. Waxay igu raaceen mabda, waxay igu raaceen barnaamijkaygii iyo xogtii aan usoo gudbiyey iyo damacaygii aan u soo bandhigay. Waxayna ii muujiyeen lexejeclo aanan weliga ilaaweynin. Horaan doorasho galay oo golihii deegaankaan u tartamay 2012-kii, waanan ku guulaystay oo codkanaan helay mid la mida ayay berigaana i siiyeen. Kursiga golaha deegaankana way gaadhsiiyeen. Doorashona kumaan cusmayn, xilalkii qarankana kumaan cusbayn. Waxaan ahay qof u bislaaday baan ahaa tartanka iyo doorashooyinka, waanaan filanayey guusha iyo guuldaradaba, laakiinse waxaan aaminsanahay inaan tacabkoodii khasaarin, ay meel fiican keeneen. Taageerayaashaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda garwadooyinka ka yahay oo doorashadan oo nooceedu dalka ku cusub yahay oo dalal badanoo adduunka uu ku cusub yahay ah oo doorasho isku sidkana oo golayaashii deegaanka iyo wakiilada inay xukuumaddu maalkii ku baxayay iyo miisaaniyaddii ku baxaysay ay suurtogelisay oo ay hirgelisay, ammaankeediina sugtay. Waxaan aada u bogaadinayaa ciidamada kala duwan ee qaranka oo amniga si fiican oo sidii la rabay u sugay. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo u dareeray doorasho xora oo xalaala oo muujiyey dimuqraadiyadda Somaliland inay tahay midaan madmadow ku jirin. Waxaan si gooniya u hambalyaynayaa komishinka doorashooyinka qaranka ee gobolka Sanaag iyo komishinka doorashooyinka degmada Ceerigaabo oo aan leeyahay cadaalad aan ku qancay iyo codkaygii goobaha iiga yimi oo aan waxna ka dhinayn waxna dheerayn ayay ii soo saareen. Anigoo muraaqibiinteedii wakiiladaydu intii ay ii soo gudbiyeen aan madashaa lagaga dhawaaqayay aan halkaa ka helay oo ah 3000 oo cod oo hal codla. Waxaan leeyahay dadaalka aa muujiseen, qarankiina aa muujiseen, aad iyo aad baa u mahadsantiin.